Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga qabanqaabada kulankan, waxaan rabaa inaan si aad iyo aad xushmad ugu dheehan tahay aan idinku soo dhaweeyey shirka gabdhaha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, garaadyada iyo suldaanada, ururada bulshada ee kala duwan. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo si ay kalgacal ku dheehan yahay sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aad uga soo qayb gasheen kulankan caawa. Waanaad ku mahadsantihiin. Dad fara badan ba waxaa weeyaan xilli hore yimid oo waqti fara badan ku lumiyey. Taasna waxa ay na tusaysaa waxaa weye sida aynu hal vision u leenahay ee aynu mataqaanaa danta dalkeenna aynu ugu dhidhiyeyno. Intaa haddii aan kaga baxo, maadaama aan dad islaama nahay, dal islaamana aynu ka nimid, dad islaamana aynu rabnay inaynu mataqaanaa aynu ku abtirsanno, waxaan jeclaysan lahaa inaynu ku furanno kulankeenna aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana inoo akhriyayaa walaalkeen Cabdisalaan Carab Kuuriye. Kusoo dhawo, Cabdisalaan.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Baaraka Allah fiikum. Walaalkay Cabdisalaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaahay naga dhigo kuwii aayadaha Qur-aanka ah Ilaahay ku anfaco. Haddii aan intaa kaga baxo, mar labaad anoo mar kale idiin mahad celinaya sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen, waxaan jeclaan lahaa kulankan iyo faahfaahintiisa iyo ujeeddada guud ee aan ka lahayn inaan idiin bayaamino, taasoo aan ka codsay walaalkeen Saadaad in uu si qeexan insha Allah inoogu soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waqtigu caawa yar leyd buu iska ahaayoo barnaamijka dadku waan isla sugayna, waxaan islahayn halaysu wada yimaado. Marka waan idinku salaamaya dhammaantiin, waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan eed noo soo ajiibteen. Waxaan ahay urur dhallinyaro ah, deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya ka soo jeeda. Waxaan rabnaa inaanu barnaamij dhallinyaranimo oo tiim ah ku shaqayno haddii ilaa yidhahdo. Sidaa darteed waxaan rabnay magaca aan ku shaqayn lahayn ee sumadda ah inaan caawa halkan kaga dhawaaqno. Marka inaad goobjoog ka noqotaan idinkoo u badan dadkii deegaanka kasoo jeeday, especially ganacsataad u badantihiin. Waana ka xumaa inuu barnaamijku xilligiisii ka yar dibdhaco. Waan furanaynaa barnaamijkeenna hadda. Waxaa sidoo kaleeto meesha inala jooga Khadar Maxaa Colaad oo ka mid ah ururka dhallinyarada ka yimid wadankii hadda. Khadar wuxuu soo arkay xaqiiqda ka jirta deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya, dowladda uu hogaaminaya madaxweynaheena hadda, dib u curashada deegaanka ahna qaaday, barnaamijyadu sida ay u kala socdaan. Wax badan baan wadankii ka soo maqnay dhallinyarada inta badan maanaan ogeyn xaqiiqda wadankii ka jirta. Dad iska soo horjeedaya afkaaro kala duwanna kumaanaan jaajgarayn karin wax xaqiiqda jira. Marka si barnaamijkaasi uu noogu qabsoomo, waxaan dirsanay sahan deegaankii nooga soo warbixiya. Waxaa ka yimid Khadar, wuxuu ku soo qancay qaabka ay dowladdu u shaqaynayso iyo dadkeennii sida ay ugu heelan yihiin inay nolosha hadda ay la jaan qaadaan xilligan lagu jiro, waxbarashada, caafimaadka iyo barnaamijka dawliga ee ka jira deegaanka. Ciidamada gaarka ee Liyu Booliska waan u mahad celinaynaa siday uga shaqeeyeen nidaamka. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka ajendayaashiisa iyo qorshayaashii iyo howlihi aan qabanay dib baan ka sharixi doonaa, laakiin Khadar wixii uu wadankii ku soo arkay inuu nala wadaaga ayaan rabnaa caawa.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Jabuuti iyo kooxda miusiga. Haddana waxaynu ku dhaqaaqaynaa sidii aan horeba idinku sheegnay barnaamijkii iyo isagoo muuqaala waddankeeni wixii ka jiray, barnaamijka waaqicigii uu walaalkeen Khadar kusoo arkay ayaan rabnaa inuu mar labaad inala sheergariyo hadduu Ilaah yidhaaho. Taasaan u dhaqaynaa. Khadar, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal Allahu aleyhi wasalam. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan oo runtii ay isu soo xilqaameen DYSE oo ah DDSI Youth and Student Empowerment, oo ah hay'ad aan ugu talagalnay inay barnaamijyada quruxda badan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto caafimaad, dhalinyarta doorkoodii aan ka ciyaarno. Runtii taasoo macnaheedu yahay hay'adda xoojinta dhalinyarada iyo ardayda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhalinyarta kasoo qayb qaadatay barnaamijkan aad baan ugu mahad celinayaa. Kuwa kasoo qayb galay ee isugu jira mas-uuliyiinta, maarata aqoon-yahanada, odayaasha, cuqaasha, dhalinyarada iyo ganacsatada, taageerada buuxdana siiyana waan u mahad celinayaa. Magacayga waa Khadar Maxamed Rooble, maarata naanaystada la yidhaahdaa. Waxaan halkan ka baxay bishii February 11-keedii. Waxaan ku noqday dhulkii hooyo oo ah meeshaynu u dhalan dhammaantiin kasoo wada jeedno. Qof kasta adduunka meel buu ku leeyahay. Saan ogsoonnahayna dee meeshan hadda aynu joogno ma aha hoygeena dhabta ah. Waxaan kasoo maqnaa muddo 9 sano ah waqtigaan dhulka ku laabanayay, waqtigaasoo runtii aada iyo aad uu uga dambeeyey dowladda aynu ku dhex noolnahay Etoobiya dhulka aynu inagu leenahay. Waqtigaas waxaan dugsiga sare ee 10aadka, 11aadka iyo 12aadka ka qaatay magaalada Jigjiga. Waxaan ku dhashay magaalada Fiiq oon lahayn dugsi sare waqtigaas oo uu ku joogay sideedaad, sagaalaad iyo tobnaadna waxaa loo iman jiray magaalada Jigjiga. Bulshadu waa inay heshaa bey-ad aasaasi ah oo nolosheeda ku hormariso, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Waa saddexda waxay ugu muhiimsan. Saddexda waxna waqtigaas dadkeenu aad bay ugu liiteen. Runtii markaan hadda tegey waxaa cajiib ila noqotay waqtigii yar een soo maqnaa, gaar ahaan 3dii sano u dambeysay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaanka hayay, waxa aada iyo aadka u weyn markii Africa loo eego, inagoo third world ku nool, sida uu isu bedelay iyo sida ma aragtay. Ma ihi qof ama wadanka aan ku dhalanin ama dhahayo oo waxbaan soo arkay, waayo qofkaas ma cabiri karo isbedelkii shalay iyo ka maanta. Runtii aada iyo aad baan ula dhacay anigu. Waxaan soo arkay dad nool, shaqaysanaya, ganacsanaya, iskuullada aadaya. Waxaan ka bilaabay magaalada Jigjiga oon la kulmay dhammaan iskuullada ka jira. Waxaan weydiiyey tirada ardada dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare dhigata. Waxaa la ii sheegay inay yihiin 52,345 arday. Markii aan ogaaday kadib baa waxaan idhi, maxaan ku aaminaa in ardadaasi ay maaragtay ay ka dhigtaan meeshan? Wasaaradda waxbarashadu waxa ay tustay diiwaankii ardaydaas iyo magacyadoodii iyo qof kasta ID numberkiisii, oo runtii aad iyo aad aan ugu farxay maaragtay dadka oon idhi dadkeena 60% waxay aadaan waxbarasho. Waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaalihii markaas iyada ah aan waqtiga oo igu yaraa. Gobollo badan maana soo marin, saddex gobol baan soo maray, hal bilba fasaxaygu ahaa. Anigoo markaan soo baxayay jeclaan lahaa inaan kusii darsado maaragta haddii aan awoodo, aadna u jeclaa dadkeena qalbiga furan iyo wanaagga iyo sida ay maaragta kuu soo dhaweynayaan iyo dhulka aad ku dhalatay runtii oo oon la sinayn marna wadanka qurbahan joogno. Sawirkan aad ujeedaan waa dumarka. Basically waqtigaan wadanka iman iyo dumarka in iskuul minaba aadi jirin. Ragga unba inta badan laga dadaali jiray ama iskuul Herar loo diri jiray ama Jigjiga loo soo diri jiray. Dumarku door weyn bay ka qaataan waxbarashada, oo moodo in women empowerment lagu sameeyey inay dumarku waxbarashada qayb ka qaataan. Waa ujeedaan gabdhaheena qurquruxda badnaa, uniformka waxay ku labisan yihiin xijaabkii diinteenni inoo banaysay, oo ma aragtay diinteenni iyo luuqadeenniiba ma aragtay way ku dhigan yihiin iskuulka. Koowaad ilaa sideedaad waxaa lagu dhigtaa Soomaali luuqadeenna, sideedaad iyo wixii ka koreeya ilaa 12aadna luuqada Ingiliishka ayuu ku baxaa. Markaa sawirkan aad ujeedaan waa tartan ka qayb galay oo dhalinyarta ay kasoo qayb gashay. Gabadhan waad ujeedaan, education is the power. Qofka biniaadamkii markuu wax bartuu ogaan karaa waxa ka maqan iyo meesha uu ka maqan yahay. Goolkanaga hay-adan foundationkan uu rabo inuu target gareeyo waxaa weeyaan Inaan dhisno medical facilities oo maaragtay aan qayb ka qaadano doorka aynu ku leenahay, waayo dowladdu waxyaabo aad iyo aad u fara badan bay qabatay, laakiin haddaad dhahdo dowlad umaan ku halaynaya, innagana dadkeena aan usoo maqannahay, inaan doorkeena ka qaadano weeye. Annaga marka goalkanagu waa inaan medical facility maaragtay aan u sameyno ardayda, iskuullo inaan dhisno, inaan sameyno targetkanaga ugu weyn oo ah public library oo ka dhisno, maadaama oo arday aad iyo aad u fara badan waddankan ay wax ku bartaan, in loo sameeyo centerka Jigjiga caasimadda ah public library sida Minneapolis Public Library oo kale, kaas oo each region aan u sameyn doono ama state kasta oo sagaalkeena gobol ah local library oo buugaagta iyo maaragta halkaa looga kala qaado ama ay ku akhristaan haddii after school noqoto. Ilmuhu dee wuxuu u baahan yahay markuu iskuulka kasoo baxo meel uu wax kusii akhristo, homeworka kaga shaqaysto, waayo dadkeenna iyo ciyaalkeenna waxay xaq u leeyihiin sida dadkan Maraykanka jooga iyo Kenya jooga iyo Suudaan jooga inay wax u bartaan. Objectiveska aan rabno inaan target garayno waxaa weeyaan, waxa ugu horeeya een rabnay 2da sane ee ugu horeysa inaan ku shaqeyno waa waxbarashada, scholarship xitaa in aan u raadino ciyaalkeena oo runtii dad talent ah baa ku jira oo tartamada marka la qabanayo aad ka yaabaysid maaragtay sida ay wax u barteen. In ma aragtay iskuullada aan dhisno iyo inaan saan idin sheegay aan target garayno public library. Sawirka waad ujeedaan, waa aniga oo iskuullada deegaanka ka mida soo booqday. Runtii markaan ku farxay sida ardaydu wax u baranayso, waqtiga ayadaa ana waxaa aniga igu dhalatay inaan anigu jeebadayda inaan intaan bugaag uga gado aan maalinka intaan ardaydii iskuulka u taga aan kasoo farxiyo. Dad fara badan oo maaragtay dee waxay igu dhaheen waxaa tahay qofkii koowaad ee qurbaha ka yimaada iskuulka degmada uu joogay nagu caawiyey buugaag. Doesn't matter inuu wuxuu wax weyn yahay iyo inuu wax yar yahay, iyagu waxay ku farxayaan qof wadanka u dhashay oo dhalinyar ah oo intaa wadanka ka maqnaaba idin soo xasuustaba farxad u ahayd. Sawirkaas waad ujeedaan, waa school elementary oo maaragtay ay maaragtay ay ciyaalku dhiganayeen. Runtii meel fiican buu ugu dhisnaa oo maaragtay wadankanana weatherku uu iska fiican yahay. Iskuulkaas wuxuu xitaa cuntada iskuulkaasi ka dhex cuni jireen. Waxaa ku cadaynaysaa waxyaalaha opportunityga la siiyey iyo maaragtay iyo sida ay uga faa'iidaysanayaan ciyaalku. Ciyaal yarar oo soo korayna runtii way ahaayeen. Iyaga laftirkooda waxaan rabnaa inaan ku caawino classroom blockska iyo administration blocks, hadday noqoto in loo dhiso deyrka iskuulka iyo waxyaalaha hadday u baahan yihiin, inay helaan kuraas iyo miisas iyo inay helaan kombiyuutaro. Of course nalku wadankeena 24 saac buu meelaha qaarkood uu ka jiraa. Iskuullada habeenkii baa la dhigtaa, adult school baa arki special need dad ama lugala ama maaragtay xiskooda una dhanino habeenkii iskuulla aadaad arkaysaa. Marka kombiyuutaradu waxay u dhib yaraynayaan inay dadkeena wax ku bartaan. Taa laftirkeeda waxaan rabnaa inaan qayb ka qaadano oon ka caawino wixii awoodanada ah inaan u dirno kombiyuutarro fara badan. Yarkaas aad aragtaan waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Shukri, waa wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Waa yar dhalinyaro ah oo runtii aqoon-yahana. Wuxuu kormeer ku sameynayay iskuullada dhammaan maaragtay ka jira gobolada oo weydiinaya ardaydu sida wax u bartaan. Ardaygaasuu maaragtay weydiinaya bal in maaragtay waxbarashadiisu heerka ay gaarsiisan tahay, sida macallimiintu wax u barto, oo waqtigan aanu ka imanaya wadanka aan jirin oo lala xisaabtamayo macallinku inuu xiisadiisa si fiican ardayga uu ugu dhigayo in kale, which aan runtii aad iyo aad ugu farxay markaan arkay sida maaragtay kala dambeynta leh ee dowladda u shaqeyso. Public library oo ah targetkanaga koowaad markaan dhisnay kadib, waxaan ku tala jirnaa inaan buugaagta halkan ka qaadno oo hay-adaha aanu ka codsano in maaragtay buugaag ay ka bartaan luqadda u shibgarina haddii la yiraahdo, supply distributionkii, kombiyuutaradii iyo managementkii, kuraas hadday noqoto, hadday noqoto kombiyuutaro, hadday noqoto miisas, hadday noqoto wax walba oo u dhib yareynaya ilmaheena inay wax ku bartaan inta loo fidiyey, innagana inaan doorkeeni aan ka faa'iidaysano. Waxyaalaha aad iga soo jiitay een u jeclaysta waxaa ka mid ahaa uniformka gabdhuhu ku labisan yihiin iyo xijaabka maaragtay sida ay ugu asturan yihiin. Diinteenniina way maaragtay way ku dabaqeen, waxbarashadoodiina waxay u qaadanayaan sidii loogu talagalay.
Marka gabdhaha kasoo jeeda deegaanka Soomaalida laftirkoodu, gabdhahan idinkaa usoo maqan, dhalinyarta wiilashaana dhalinyartaa usoo maqan. Qof kastaay wuxuu ambassador ka yahay wadankiisa, waa inuu haba yaraate ee wuxuun faa'iido u keenaa, oynaan iloowin dadkii aynu kasoo maqnayn iyo wadankii kaynu ku faani waa kaas, kaynu maaragtay ku dhalan waa kaas, kaynu ku maaragtay nolosheena iyo mustaqbalkeena aynu ku fikirayna inaynu ku noolaano, ilmaheenuna ku noolaadana waa kaas. Sawirkan waad ujeedaan, waa uniform isaguna ka duwan kii hore. Ardaydu class kasta wuxuu qaataa uniform ka duwan midka uu kale ku dhigto. Munaasabadan waxay ahayd munaasabad tartan ah oo lagu qabtay Jigjiga oo ay ardadoo dhan isugu yimideen. Waxaa la ogaanayay heerka aqoontooda ay gaarsiisan tahay iyo sida ay wax u barteen. Ilaa iyo 2500 oo arday baa isugu timid, waad ujeedaan, waa hoolka Sayidka oo runtii aada u buuxa. Aad baan maalinkaa ugu farxay oo shucuurtaydu waan la hadlay, waxaan ku idhi waxaad tihiin dhalinyartii berri mustaqbalka wadanka maamuli lahayd, madaxweynihii berrita iyagu kasoo dhexbixi. Marka dadkan haddii aada maanta farxad tusin, haddii aada tusin dhalinyartan soo koraysa waxbaranaysa inaad ku faraxsan tahay waxbarashadooda, berri isagaa dhakhtar noqon, isagaa injineer noqon, isagaa madaxweyne noqon, isagaa constructionka iyo wadooyinka inoo dhisi doona. Wax xasuusan runtii niyadiisu maarata kuma beermayso. Laakiin markii aynu u tagno, aynu nolosha la qaybsanno, ee maaragtay su-aalo weydiiso, waxaa galaya hami, taariikhduna way ku qori berri ka maalin laga yaaba adoo xanuunsanayo inuu ku daweeyo. Sawirkan kale, gabadhaa yarta ah waxaan weydiiyey su-aal, waxaan ku idhi muxuu yahay mustaqbalka waxaad rabto inaad noqoto ama aad barato? Waxay igu tiri waxaan rabaa inaan noqdo kalkaaliye caafimaad ama nurse. Waa gabadh aada u yar oo dhowr jir ah. Runtii aad baan u farxay fikradeeda iyo hamigeeda iyo intay la eg tahay, iyada oo wadankeenna waxa ka jira qofka aan argay maanta laga yaabaa inuu si kale u arko, balse dad badan baa waxaan ku dhahaa way ku wada nool yihiin meesha. Nin kasta waxaa laga yaabaa hooyadii aabihii inay ku nool yihiin, way nool yihiin. Ciyaalkiisa hadduu wareysta inay wax bartaan, waxbay bartaan. Yaa wax bara? Dadkeenu iyagaa wax isbara, iyagaa isku tashada, iyagaa ismaamula, dhakhtar dibadda uguma tago, iyagaa isdaweeya, noloshooda iyagaa isku tashaday oo isku filan. Marka waa inaan ogaanaa inay ka jirto dowlad dadkeeda wax u qaban iyo dad iyagu ka soo baxay midho dadkooda inay caawiyaan iyo inay wax qabsadaan ah. Iskuulkan waa iskuul private ah. Iskuullada marka xitaa ardaydu qaadi weydo, iskuulla private ah maaragtay yaa jira oo Jigjiga iyo Dhagaxbuur iyo Qabridahar iyo Fiiq iyo Wardheer iyo Godi meel walba ka jira. Inkastoo iskuulka hadda ugu horeeya iskuullada privateka la yidhaha Cumar bin Khataab oo diini iyo dunuuba ay ardadu ay ku dhigtaan. Marka runtii videoyaan kolley idin tusi doonaa kamida waxyaalihii hadda iyo meelaha aan booqday oo kooban hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo aqoon-yahankeeda iyo ganacsatadeeda iyo dumarkeeda intaba. Waxaan rajeyneynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan hay-adanadu ay qaban doonto shirweynihii dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ardayda ee adduunka meel walba ay joogaan, kuna qaban doono wadankeena hooye hadduu Ilaahay yidhaahdo, kaasoo looga tashan doono doorka dhalinyartu ay ku leedahay inay dadkooda iyo dowladooda ay maaragta ay la qaybsadaan. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ood noogala soo qayb gasheen. Waxaana rajeynayaa inaad nala shaqayn doontaan, iyadoo oo qof walba ay maaragtay wadankeena uu dee markii horeba uu wax ka qabanayay howlihiisa iyo arrimihiisa. Laakiin personally anu wadankeeni markaan tegey waxaan ogaaday wadanka keliya lahaa inuu kaa yahay. Aad baan uga soo helay, aad baan ugu soo qancay, aad baan runtii ugu riyaaqay. Waxaana go-aan ku gaadhnay inaan maaragtay baahiyaha aanu soo aragnay inaan wax ka qabanno, annagoo ah da'yarta u dhalatay dowlad deegaanka. Waxaana qof walba kula dardaarmi lahaa inuu wadankiisa hooyo ku laabto, inuu soo arko xaqiiqda ku jirta, inuu nolosha la soo qaybsado. Markaa kadib baa waxaa kugu dhalan doonta fikrado aad iyo aad u duwan oona hadda anigu kaa dhaadhicin karin. Hadday ganacsato noqoto inay wadankooda maalgashadaan, qof kasta ay maaragtay uu ka faa'iidaysto waqtiyadan lagu jiray ee wadankeena hadda horumarku uu ka socdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad. Halkaas ayaan kusoo koobayaa presentationkayga iyo barnaamijkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay hay-ad cusub, marka waxaa jira qorshayaal aan qabanay intii aanan soo bandhigin magaca ayaga. Tallaabooyin aan qaadnay baa jira oo aanu deegaankii ka samaynay. Marka waxaan rabay inaan idinla wadaagno si aad u ogaataan. Caawana waxa aa ujeeddada ugu weyn ahayd Wixii hore o dhan annagaa qabanaynay, maadaama oonu nahay tiim cusub, adoon waxba qabanin dadkii wax ila qabta ma dhihi kartid. Marka wixii aan qabanay inaan idiin sheegno, wixii hadda ka dambeeyana wixii aan qabanayna inaad nagala qayb qaadataan. Waxaa jira public library aan rabnay inaan Jigjiga ka samayno, dhulkiisii dowladdaana siisay, CMC Public Library baan u bixinay. Mudane Maxamuud Cabdi Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, aan ugu magac darray, oo annagu ka hay'ad ahaan aan ola baxnay Kulmiye. Markaan Kulmiye leenahay, waxaa jira sababo uu dadka ku kulmiyey. Waxaa jira qowmiyadaha Itoobiya shirkeedii, kulankoodii ugu weynaa Jigjiga ka dhacay, madaxweynaha sabab u ah. Madaxweyneyaal badan baa ina soo maray, mana ayna dhicin. Sidoo kale deegaankeenna xilligii nabadda laga hadli jiray waa laga soo gudbay. Waqti badan bay qaadatay in nabadda laga hadlo. Hadda waxaynu u joognaa xilligii loo guntan lahaa waxqabad. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha iyo xisbiga shacabka dowladda Soomaalida Itoobiya ee hawshan inoo fududeeyey. Sidoo kaleeto ciidamada nagaarka iyo booliska mar walba waan mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka deegaanka iyaguna kaalinta libaaxa le ka qaatay inay nabadgelyadu saldhigto. Waxaan samayn doonaa haddii Ilahay halkaas waxaad kolley waan isku waafaqnay hay'addani inay shaqaynayso. Qofna macaaraday ma jiraan filaya oo intuu meesha soo istaagay ma shaqaynaysaan. Halkaa waxaa ku qoran inuu ka dhici doono shir aan qabanayna annagu December 23 to January 1st, Jigjigana ka dhici doono haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan samaynay guddiyo ka howlgala Jigjiga. Waxay hadda liistigii a bilaabeen dhallinyarada ka imanaysa gobollada deegaanka Soomaalida Itoobiya, xubnaha aan enafka ku nahay, si shirku uu qabsoomo inaan isu keenno dadka qaaradaha ka kala imanaya. Oo hadda waxaa jira barnaamij ka dhici doona berri Australia oo hay'adda magaceeda lagaga dhawaaqayo. Sidoo kale Qatar buu ka jirayaa, London baa laga samaynayaa, Yurub meelaheeda kala duwan. Waqtiyada kolley way isku daba xigi doonaan, laakiin Minnesota caawa, Canada, Minnesota caawa bilowday. Marka si isdaba joog ay qorshayaashaasi u socon doonaan.
Annaga oo ka fikirayna horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhalinyaro kasta wadankooda waxaa u soo maqan dhalinyaro innagoo kale ah. Run ahaantii innagu waxaan dhihi karnaa, soo markii la dhaho East Africa, wadamada wadankoodu horumarsan yahay ay dowladdu wax kasta qabatay baynu ka mid nahay compare to the other countries sida Kenya oo kale. Innaga barnaamijyada marka hore aad loogu mashquul jiro waxayd nabadda. Nabaddii hadda way soo dhammaatay, waxaynu busy ku nahay horumarka iyo sidaanu u dhisi lahayn public schools. My friend Xuseen ba hadda wuxuu ka dhawaajiyey bas baa ilmaha halkan loogu qaadaa. Waxa ugu yaraan qabanay baa baska aba basasku ayagu hadda projectigaas wuu noo dhammaaday baanu taaganahay, conclusionkoodaanu joognaa. Wax ka weyn inaanu qabanno ayadoo dowladdanadu nala hortaagan tahay baanu diyaar u nahay annagoo dhalinyarada ah. Waxaan u baahannahay marka cid kastoo degan Minnesota iyo adduunka dacaladiisa inay soo dhoweyso hay'adan. Dhalinyaradan waa dhalinyaro diyaar u ah horumarkooda. Raggan aad arkaysaan asxaabta ah, 7 days a week way shaqeeyaan, shaqadoodii businessay leeyihiin. Truck owners baa nagu jira, rag day and night shaqeeyaa nagu jira, rag mataqaana waxbartaa nagu jira, police officers baa nagu jira. Shaqadoodii waxay time uga soo qaateen in ay ka shaqeeyaan horumarka Soomaalida deegaanka Ethiopia, taas oo runtii markii hore wadamada dadka waaweyn unbaa horumarin jira, laakiin ayadoo laga dayanaya markaynu aragnay deegaanka ka jira wadankeenna wax horumarka dhaliyay madaxweynaha iyo inta ka yarba inay tahay dhalinyaro yaryar. Tii waxay nagu dhalisay dee annagoo Minnesota joogna oo wadan westerna joognana inaanu qaban karno hawl aada u badan. Ma dhihi karna madaxweynaha iyo dadka gudaha joogaanu gaari karnaa. Runtii de waa dad habeen iyo maalin baahida daboolaya, laakiin inta awooddanada inaan dadaalno ayaanu diyaar u nahay habeen iyo maalin.
Asalaamu calaykum. Aad baad umahadsantahay walaal. Waxa weeye macnaha waxaan isla wada garanay kolleyda in dadaal meesha looga baahan yahay kaalinteena. Haddii macnaha madaxweynihii iyo dowladdii kaalinteeda ka soo baxday, inaan inaguna dhalinyar ahaan kaalintii inaga aadaneed horumarka dalkeenna aan ka qayb qaadano. Bulshadu macnaha qaybteeda ugu muhiimsan waa dhalinyarta weeyaan. Bulshadii dhalinyarteedu u hagaagto, runtii waxa weeye dee inta kaleo dhanna way hagaagaysaa. Marka waxaan runtii aad usoo dhaweynaa dadaalku walaal sameeyey oo runtii dadku way tagaan wadankii, nin walba danihiisii reerkooda soo salaamo uu iska soo noqday, laakiin walaal Khadar wuxuu sameeyey inuu isagu dadka oo dhan, deegaanka oo dhan xaaladiisa uu macnaha soo kurgalo, uu soo fiiriyo, deedna inaga inala wadaago.
Waddanka inuu hormaro waanu rabnaa, dadku inuu waxbartaanu rabnaa, laydh iyo biyaba waan u baahannahay. Gobol kastaa u baahan, cid kastaa u baahan. Dhammaanteen waxaan u baahannahay waxaa weeyaan inaan walaalo ahaano, inaan nabadda ka shaqayno, inaan iskaashanno.
Inaan meel walba aynu isku aragnay haddaan nahay DDSI aan garbaha isqabsano. Hadal badan kolka dambaa dhaantaan malaynayaa.
Shakhsiyan aniga runaantii waxa weeye aad baan uga qiirooday, sababta waxaan arkaa markaan arko gobolkan hadda ku nool lahay iyo North America iyo wadamada hormaray ee sida reer galbeedka oo kale, markaan aan soo xasuustay ilmihii halkan taagnaa ee waxbarashada sugayey iyo ilmaha halkan sida gurigiisa intii bas looga qaado, intii gurigii uu degan yahay bas looga qaado, waxbarashadii lasoo siiyo, haddana gurigiisii isagoo nabad qabo bas loogu wado loo keeno, iyo innaga kuweeni sida ay yihiin iyo dadka laga sugayo oo innaga ah iyo waddankeenu siduu yahay, waxyaala fara badan baan ku mashquul. Runtii Khadar, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya walaalkay arrinta ayada waa tahay. Fari kama qodno. Waxaan jeclahay marka gobolkan Minnesota aan ku noolahay rag fara badan baa jira oo arrimo oo usoo mataqaanaa u kuurgalay arrimo fara badan, usoo joogay waxyaalo fara badan, dadaallo fara badan u muujiyey runtii in ay dadkaas waxna la qabtaan, fikirkooda iyo maalkooda iyo muruqoodana la wadaagaan. Waxaan jeclahay oo aan rabaa inaan hadda kusoo dhaweeyo mikrofoonka walaalkay Xuseen Sayidka, inaad si qurux badan ila soo dhaweysaan si uu inoogu ifiyo wixii fikirkiisa ku aadan.
Asalaamu calaykum dhammaan dadweynaha meesha kugu yimid. Aad baa umahadsantaha Xuseen. Aad baa caawa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xalfadan. Runtiina waxaan rabaa inaan yani taageerada dhalinyarada maanta is abaabushay inaan halkan ka muujiyo. Waxyaabahan hadda uu Khadar uu na tusayna waa wax jira. Maantana dadka annagay noo baahan yihiin dhalinyaro. Waxaa loo baahan yahay yaryar oo vision leh. Hadda aniga waxaan ka arkaa meeshan dream team baan ka arkaa. Dream teamkan uu Khadar ka mid yahay oo Sokar ka mid yahay, abwaanka oo dhalinyaradan mataqaanaa hadda Somali Ethiopian Youth Empowerment, aad baan usoo dhaweynayaa. Aad baan mataqaanaa waxyaabo badan baan oga faa'iideynayaa runtii. Aniga hadda waxyaabo badanoo waxaan hayaa documentary ah oo ku saabsan gobolka oo meelaha gaabka ee u baahan. Waxaa la sameeyey study baa la sameeyey hadda sanadkii lasoo dhaafay, study baa la sameeyey lagu ogaanaya meelaha gaabka ah ee loo baahan yahay, hadda waxbarashada oo kale, caafimaadka oo kaleeto, meelaha looga baahan yahay wax laga qabto. Taa xataa waa nagu caawinayaa.
Waan idin salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Qadar iyo dhalinyaradan is abaabushay ee ururkan hadda ku dhawaaqday. Videogii iyo documentarygii aan daawanayna waa wax touchable u ahaa macnihi. Waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo haddaan nahay reer Jubbaland wanaagga iyo horumarka deegaankaasi waan ku faraxsannahay. Waa dad aan wada dhalanay, waa dad aan mar walbaba maaragtay dhibaatadooda ayna taabanayso, horumarkoodana aan ku farxayno. Marka waxaan leenahay barnaamij fiican baad bilowdeen, waa beginning hadda. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid miro dhala sida maamulka.
Raxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay dhallinyaradan quruxda badan ayse soo abaabushay maanta, runtiina ay tahay tii aan muddo badan baadi goobay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan soo dhoweynaynaa haddaanu nahay jaaliyaddii gobolkan Minnesota. Waxaan odhan karaa intii naga maqnayd maanta ayay buuxsantay. Waa hagaag. Waxaan leeyahay dhallinyarta Khadar ama Rooble, Jigjigaan wada joognay, barnaamijyadan quruxda badan ee uu soo duubay runaantii aad baan uga mahad celinayaa, because waxa weeye markaad meeshaa tagto waa inaad wax kasta u dhabar adeegto. Dhulka dheer uu maray, idinka waxay idinku tahay sheeka idinku noqonaysaa. Dadaal badan ayuu muujiyey ayaan odhan karaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ururkan quruxda badan Ee maanta halkan laga dhawaaqayna waxaan leenahay waa ururkeennii, waan soo dhaweynaynaa. Waxqabad buu waddanku u baahan yahay. Gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, hiil iyo hooba waan la garab taagannahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ururkaasi. Waxqabadka aadna tusteenna Ilaahay ha idinka dhabeeyo.
Laakiin ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, waxaan anu idinka codsanayaa shacabka, haddaydan wax ninkii aan waxba u taraynin dhibta ha ka daayo, kii inuu wuxu tara diyaar waan hala taageero. Taas waa midda ugu fiican. Haddaba waxaad ogaataan oon idiin sheegayaa caawa, nin walowba shakhsiga keligii meel tegi, kii meel u socon, kii dhoofi, nin walba waddankiisa nina kama xigo. Laakiin waddankaasu wuxuu u baahan yahay qofkii wax u qabanaya. Shakhsi dambe oo keligii oo socda oon shacabka wax u qabanaynin kaman hangaraac laguma dhutiyaatiin. Marka waxa weeyaan oon idiin sheegayaa, magaaladan Minneapolis way ballaadhan tahay, aad bay u faahsan tahay, weliba maaragtay aad bay u faahsan tahay. Laakiin qoladii waxaan u malaynayaa ururkiinan inuu noqonayo kii koobka qaadi lahaa, kii koobka qaadi lahaa inuu noqonayaabaan qabaa.
Hadafka guud waa run, ururo fara badan oo bulshaha meesha jooga. Anaga ururkayaga macnaha hal hadaf baynu leenahay. Halka hadafna waxaa weye mataqaanaa waa number one, waa in nabadda dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia la adkeeyo oo hal mida laga noqdo. Waa midda koowaad. Midda labaad oo ah in mataqaanaa ummaddaas hadday waxbaan noqonaynaa un meesha kuma jirto. Waa runtii walaalkay Khadar, waxaan tusnay waa inaan proofkeeda la nimaadno berri hadduu Ilaah yidhaaho. Ilaahayna ha nagu asturo. Dhammaan walaaladeena kale ee ururada bulshada ee gobolka ka jira, la yaab ma laha in ururo bulsho ay meesha ka sameeyaan. Qaran baynu ka nimid, qaran baynu ka nimid. Soomaaliya lafaca, Soomaalida weyn lafaca oo Afrikada kale lafaca baynu ka nimid. Inaynu ururo bulsho kala duwan aynu samaysanahay xadaaraday ka mid tahay. Runaantii ma aha mid mataqaana dadku ay isku xamaariyaan. Intaas haddii aan mataqaana hadalkayga kasii gudbo, kolkol baan idinku yar hadaya anigu jaaniska. Waxaan rabaa dhalinyaro waa idiin soo socdaa, waxaan rabaa inaan u yeedho hadba walaalkeen Cabdicasiis Ugaas Xasan Ugaas Xirsi oo aan rabo in mataqaanaa isaguna fikirkiisa uuna siiyo. Cabdicasiis, walaal, kusoo dhawow.
Koobaad waxaan hambalyo usoo jeedinayaa aad iyo aad u qiimo badan dhallinyarada isqaantay ee hawshan samaysay, ururkan cusub ee hadda aad ku dhawaaqdeen ee DYSE. Waxaan siinaynaa taageero buuxda, aad iyo aad baan idin taageeraynaa. Waxaan rabaa inaan laba qodob baan ku istaagi, maadaama aan hawshan in badan baan sugaynay inaanu xalfad inaan tanoo kala aragno. Waxaan u soo marnay culays fara badan Minnesota. Cududii ugu quruxda badnayd ee bulshadeenana maanta meesha way joogtaa, gabdhihi wiilalba ama dadkii mustaqbalka dhabta iska lahaa ee waddanka aynu u sheegnay aynu ka nimid, mustaqbalkiisii dhabtaha wuu joogaa meesha. Beautiful people, dad qurux badan, dad energyga. Marka wax yar baan ku noqonayaa. Marka walaalayaal, ururka dhallinyarada waan idin soo dhaweynaynaa. Waa waxa aanu sugaynay, waa waxa ay dowladdu, madaxweynuhu meeshan uma imanin Minnesota. Exactly waxa caawa dhacayuu yimid, wax kale ma soo imanin. Tonight waxa dhacahaya u yimid. Rajadii ay laga lahaa waa tan in bulshadan ay isqaanto, nin walba deegaankooda ku noqdo. Rooble markhaati cad weeyaan, magaaladii uu isagu high school ka dhigan waayey oo wuxuu u tegay wiilashii ay ka yimaadeen ay jaamacad dhiganayaan. Oo uu ka yimid. Ra'yigiisuna waa important, maxaa yeelay aynu xasuusnaano wadanka Maraykanka joognaa, stateka Texas wuxuu ka yahay decision makers. Nogob region meeshay martaynu maraynaa dhammaanteen. You have to know that that's a Texas state.
C C.
Waxaan doonayaa deganayna shisheeye iyo dibadkaawade. Waxaan doonayaa diridhabiyo fiiq dooxadii Jigjiga dalxiis tagne. Waxaan doonayaa huna dhagax buurdigiyo Kisma iyo daroorina daawatee. Waxaan doonayaa qorax iyo wadheer qaradii damood ku dabaalane. Waxaan doonayaa huna dhagax buurdigiyo Tusma iyo daroorina daawatee. Waxaan doonayaa gola iyo wadheer haradii tanood ku dabaalane. Waxaan doonayaa aqaldaahya weyn lagu daday xariir inan kula dagoon dibba kuugu dhigo. Waxaan doonayaa aqaldaahya weyn lagu daday xariir inan kula dagoon dabba kuugu dhigo. Urwa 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 sie. Waxaan doonayaa deganaynan dalkii hooya iyo degankii tagnee. Waxaan doonayaa dahara iyo goday daladiyo marsin ku dabaaldegnee. Waxaan doonayaa deganaynan dalkii hooya iyo degankii tagnee. Waxaan doonayaa dahara iyo goday daladiyo marsin ku dabaaldegnee. Waxaan doonayaa liban iyo afdheer geeladayrta dhalay inaan dambaabsade. Si waxaan doonayaa dhaqata iyo jaro durdurkii noqdee qabri dayax degnee. Waxaan doonayaa huna golo iyo afdheer geeladayirta dhalay inaan dambaabsane. Waxaan doonayaa wadadiyo iyo jaro durdurkii noqdee qabri dayax degnee. Waxaan doonayaa aqaldaahyo weyn lagu daday xariir ina kula dagoon dadda kuugu dhigo. Si waxaan doonayaa aqaldaahyo weyn lagu daday xariir ina kula dagoon dadda kuugu dhigo. DPS.
Dahab waa dahab dheeftiyo nimcadu ay ka dhaansan tahay, ay ka dhaansan tahay. Dhulka hooyo waa dahab, waa dahab dheeftiyo nimcadu ay ka dhaansan tahay, ay ka dhaansan tahay. Ballandhiga jigjiga dhuuxi faafare dhaldhila ku dayi. Dhex yarayside taan kula dhici ii soo dhawow. Dhaqankiyo hidaha qabri bayax dhexdeedan ku wada tunee. Ballandhiga jigjiga dhuuxi faafare dhaldhila ku dayi. Dhex yarayside taan kula dhici ii soo dhawow. Dhaqankiyo hidaha qabri bayax dhexdeedan ku wada tunee. Dhayda caanaheeniyo xoolahoo inoo dhalay. Dhiilkoo la cunaya ku wada dhaneehuno, ku wada dhaneehuno. Dhayda caanaheeniyo xoolahoo inoo dhalay. Dhiilkoo la cunaya ku wada dhaneehuno, ku wada dhaneehuno. Dhulka hooyo waa dahab, waa dahab dhubadiyo caleen madhu ay ku taal, madhu ay ku taal. Dhulka hooyo waa dahab, waa dahab dhubadiyo caleen madhu ay ku taal, madhu ay ku taal. Waliyo talaba qaaxiyo dhankeedaan mula ku dayi. Dhex yarayside taan kula dhici ii soo dhawow. Dhaqankiyo hidaha dhulka hooyadeen aan ku wada tunee. Waliyo talaba arasiyo dhexdeedaan mula ku dayi. Dhex yarayside taan kula dhici ii soo dhawow. Dhaqankiyo hidaha dhulka hooyadeen aan ku wada tunee. Dhayda caanaheeniyo xoolahoo inoo dhalay. Dhiilkoo la cunaya ku wada dhaneehuno, ku wada dhaneehuno. Dhayda caanaheeniyo xoolahoo inoo dhalay. Dhiilkoo la cunaya ku wada dhaneehuno, ku wada dhaneehuno.
Dhammaantoodna mataqaanaa hal ay khusayso mataqaanaa ujeedo. Qofka mataqaanaa fikirkiisa raba inuu mataqaanaa uu kugu siyaadiyo, xushmad buu iga mudan yahay. Taa waxaan hadda uga gol leeyahay, inta ay xafladdu inoo socotay ayaa walaalkeen Axmed Yare ayaa wuxuu iga codsaday inuu hal iyo labo eray uu mataqaanaa dhaho, anoo ku xushmaynaya. Marka Axmed Yare awe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annakoo dhallinyarada dowladda deegaanka Soomaalida waxaanu leenahay waad mahadsantihiin xalfadaad caawa qabateen. Inkastoon anigu waxaan ya aan ka qaban karin aan jirin, laakiin waxaa iga baahan karaa waan ka caawin karaa. Waxaan rabaa inaan dhaho horta waxaanu salaamaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ya waanu salaamaynaa, wuuna ku mahadsan yahay wuxuu noo sameynaayo. Ta keliya taan ku jecelahay dowladda deegaanka Soomaalida waa mid, midaasna waxay tahay qabiil lagama yaqaano meesha. Meeshaas ya meeshaas intaabaan ku jeclahay, intaabaan kusoo leekaaday, weligay ruux qabiilkayga weydiinayna ma arkin, ma garateen? Laakiin meelaan qabiilada Soomaalida oo dhan ku bartay baan imid. Waanad mahadsan tahay saaxiib. Mikrofoonkaadii dhismaanayna salaamaya.
Waa runtii waa barnaamij aada u qurux badan, aada u fiican. Dhalinyaro runtii waxaa meeshan iga muuqata talentare runtii uu Khadar ka mid yahay, Xuseen, dhammaantood runtii waa dhalinyaro runtii aada u qiimo badan. Qaabkay wax u wadaan, waxyaabaha ayna tuseen, dadaaladooda, bilowgii bay sidan ku yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in runtii dhalinyaro barnaamijyo fiican soo wada inay noqdaan haddii la yidhaahdo. Runtii intii la dhihi karay la dhah. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Horta ururka waan soo dhaweynaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaan gabdhihii nahay, haddaan inamadii nahay, waan ku faraxsanaynaa inaan kasoo qayb galo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan u baahannahay inaynu wixii la inoo sheegay iyo wax dadaal oo intaa dhaafsanba aynu samayno. Waddankii nabad waa ka jirtaa. Waxaan u baahannahay horumar iyo gacmo wada jirba wax ku gooyaan, inaan gacmaha isqabsano, hore u soconno. Intaas baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Urur walboo dhalinyaro oo maaragtay soo kobco ama maaragtay soo baxana waxaa mudan in lasoo dhaweeyo, gacmo furan iyo qalbi furan lagu soo dhaweeyo. Annagoo sidii baan waxay naga go-an tahay dee sidii baan markii aan leeyahay keligii waa laga arkaa. Anasoo halkan soo istaag, idinkuna dhammaan halkan soo istaaga si dadka laydinka arko in always haystaan maa soo wada istaaga. Rabiico aadna soo kac, soo istaaga. Okay, annagoo haddaan dhalinyarada DDS ee qaybta fanka u qaabilsan, hadda xafladooyin, munaasabadooyin qaali ah ayaa nagu soo wadadoodii jira, sida gibood oo kale. Okay, haddii alla yidhaaho waqtiga qaaliga maaragtay Rabbi raalli ka noqdo, gibood baa la rabaa in la qabto, magaalada Sinkaloorna lagu qabanayaa. Waxaana annaga maaragtay naga waajiba mar walbana aan la daba taagannahay oon garab iyo gaashaan u nahay shacabweynaha DDS meel walbay joogaan North America. Alasqana Allaha ka dhigay, haddii diyaarad lagu tegi karo ama gaari lagu tegi karo, annaga waajib bay nagu tahay. Wiilka New Booliska qoriga haystay annagu seem shaqaana.